Beenaha ay alifeenna taasaa ka mid ah. Calanku xaguu ka surnaan jiray? Muqdisho iyo Laascaanood buu ka surnaan jiray markii Ingiriiska lala dagaalamayay. Beenaha la alifay waxaa ka mid ah inay calankii inta qaadeen ay Hargeysa geeyeen. Hadda Ingiriiska dhabarkay ku qaadi jireen oo dameeray u ahaayeen. Siida siida.
Xaqiiqada jirta waxa weeye taa dadka reer Waqooyi Bari waa inay mid fahmaan. Dalkan waxa ku hadhay waxa weeye hadhaabaa ku haray jabhadihii ah. Nimankan waxay isu yaqaanaan jabhada guulaystay. Waa jabhad fashilantay, halgankoodii waa fashilmay. Wax mas'ale ah ay wax Soomaaliya maanta ay kusoo kordhiyeen jabhadnimadoodii kama faa'idin. War nimankii maaragtay 91-dii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya baa afkooda looga sheegay. Haddii daaroodnimo wax tarayso oo daaroodka maalin walba laleeyahay harti baa lagu soo duulay, harti baa jabay, harti baa halka ka dhacay, daaroodnimadu haddii fiican tahay, markii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ninka Mareexaan ee curadkii daarooda 21-ka sano talinayay maad ka xishootid? Jabhadda maxaa u samaysatay? Ninka jabhadda qaatay qoriga oo waxa weeye Etoobiyaan iyo Amxaaro, Cabdullaahi Yuusuf ninkooda kabiirul qowm weeye, waa ninka ugu weyn iyaga ay ku daydaan. Ninka weyn waraysigiisii waa duuban yahay Cabdullaahi Yuusuf isagoo leh bariiskii raashinka ciidankan daadin jiray. Hadalkii ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf markii la waraystay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waan ka qoomameynayaa dowladda Soomaaliyeed inaan la dagaalay. Filinkii barnaamijkii jabhadnimadii weli wadaan. Ha intuu maanta soo istaago Dani wuxuu Imaaraad buu wuxuu ka taageerayaa, billah caleyk, Suudaantii shacabka Soomaaliyeed waxbarashadii deeqaha waxbarasho ka bixinaysay baa Boosaaso laga duqeeyaa. Hadda international courtiga waa naallaa oo Soomaaliya waa ku jirtaa feelka. Duqayntii Suudaan baa qayb ka qaadanay. Yaana dhex geliyey filinkaa? Deni baana dhex geliyey. Dadkanu marka siyaasad kama hadli karaan. Qofka reer Puntland haddaan niraano caawa xadkaagu xagee weeye, wallaahi inaanu sheegi karin bilaahi. Dhulbahantay Warsangeli buu ka sheekeynaya, qabiil bay ku wareegayaan. Adeer, meeshan system baa ka dhisan. Waagii maakhirta lala ordi jiray iyo SSC Khaatumo filka waa soo dhaafnay. System baa meesha ka taliya. Ma ku dhacdaa wax ma leedahay, ma soo doonan kartaa haddii dhulkaa maqan yahay? Waa intaaba sheekadu. Laakiin maalin walba inaanu mataqaanaa aan niraano siyaasad ahaan dhulka reer Waqooyi Bari annagaa ka talina, haddaa adigu ka talisid maa difaacdeed? Maxaa lagaaga waayey waajibaadkaaga? Maxaa u samaysan weyday? Marka reer Waqooyi Bari waa inay horta fahmaan mid. Annaga dadkan constitutional ahaan bay nagu gaadeen. Marka gaadmo laga hadlayo, waagii saami qaybsiga Puntland la qaybsanayey, haaf iyagoo jifi Hartiyii qaateen. Khaladka holkaasu ka yimi. Marka waxaa laga dhaadhiciyey dadkeena oo badanaa waxa weeye anigu doodaha ugu kululaan arko ay soo riixaan waxaa ka mid ah ku leeyihin maad is aamintid, maa Puntland intaa is aamintaan waxa weeye isa soo sharaxdaan oo codadka Dhulbahantaha waxa weeye 17-ka codod ee Dhulbahanta leeyahay baa gees doorashada u rida. Dad baa waxa aaminay reer Waqooyi Bariya. Waa been weeye, maa anzala Allahu bihi min sultaan, waa been. Wax codkaasu dhinac u gooyo ma jirto. Warniyahow, 66-da xildhibaan bay haaf yaga qaateen oo jifi Hartiya. Haafka kale waxaa qaybsaday Carab Saalax, Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante iyo nimankii kale oo ilma Harti ahaa, iyo waxaa qaybsaday weliba Madhibaan. Waxaasoo dhan ba halka haafkii dhuuqay. Marka haafkaas marka nin musharaxa maanta soo istaago Dhulbahanta ah, bilaa caleyk, nin daanweynaa intuu soo istaago miyuu oranayaa wallaahi kan Dhulbahante waxaa weeye dhaqaaluhu ku fiican yahay, dhaqaalaha waa u codaynaynaa? Macaqliyadaasi leeyihiin nimankan qabyaalistayaasha Soomaaliya. Laba reerba haddii ku jiri lahayn maanta Soomaalidu dad caadi noqon lahayn. Reerkaas qabyaalistayaasha koowaad weeye. Bal heerkii marayaan, qof golaha markay soo qabsadaan wuxuu ku leeyahay Hawiye aniga ima talin karo. War Hawiyaha kuu muuqda maxay tahay? Xamarta adigu dadka u diidaysa adaa boorso yar u qaata oo u taga. Deni hadda muxuu dadka ku haystay isagoo tiknika qaadanayo Xamar lahaa nimankiina Hawiye halkaa nagu jirjiraysaan waa u jeeday. Markii dambena boorso yar intuu qaatay waa tuu dhuumanayay. Okay, adigii baa dadka u dee yani fiiri, Xamarna dadki waa u deynaysa, adna waa uga horeysaa. Bal akhlaaq xumada ka war. Annaga hadda fiiri.
Waay suldaan, waay siida Abdi ma joogtaa? Ha, siida.
Haa, inaad warceeriga ama laba kelmadood ma
Kadibna kabtanka celinayaa, kadibna gala dagaalka. Hay.
Haa, inaad aad baan ku salaamaya adiga iyo Diini iyo kabtanka iyo suldaanka, kabtan kale Waqooyi Bari Nimco, Ethiopian baan filaya qofka inay ugu qoran tahay. Asxaabta kale oo reer Waqooyi Bari oo hoose naga dhegaysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Ma rabo inaan hadalka badiyo, kolley asxaab badan baa sugaysa. Kolley mawduuca Diini hadda maadaama uunu hadda joogin, waxaan filayaa dee sawirka maanta inoo saaran oo siyaasadda maanta ku saabsan waa safarkii barakaysnaa ee ra-iisul wasaare Sayidka nool uu ku yimi magaalada Laascaanood markii saddexaad. Runtii aad baan usoo dhoweyneynaa, waxayna runtii ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo Soomaalinimada jecel tusaysaa deegaankaas inuu yahay runtii deegaan dowladnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed mar walba ku weyn. Sayidkuna waxaan u malaynayaa dee waa markii saddexaad uu noo yimaad. Hadda waxa weeye nin reer Waqooyi Bari ah, aad baan usoo dhoweynaynaa runtii. Maantana adduunka iyo cid walba pictureka ka baxay waxay tusaysaa.
Laascaanood in badan baa blackmail badan lagu sameeyey oo dad wax ku cuneen. Nin baa halkan inala soo qabsaday markii dhoweydo, aan in badan iska dulqaatay, anugu muurka isaga jiray, laakiin absolutely markii wixii uu ka hadlayey aad baan ula yaabay. Wuxuu leeyahay idinma haysto, waxbuu akhriyayay tiro badan oo aan aad ula yaabay. Dadku hadday weydiiyaan oo yidhahdaan, "War maxaad boodharkan iyo waxaan aad la ordaysaan maxay tahay? Waxaa idin haya maxay tahay? Masayrka aad la ordaysaan oo aad la muraara dilacsan tihiin oo digada madaxa ugu soo shubateen maxay tahay?" Haddii la weydiiyona kuma jawaabi karaan. Xasan iyo dowlad federaal iyo bay kula aadayaan. War annaga dowladdii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka dhismay dadkii wax ku cuni jirayay ahaayeen ee daaroodnimada ku qaraaban jiray. Waxa ay daaroodka u qabteen maxay ahayd? Shalay Farmaajo ugu dambeeyey nin daarood uu ahaayo, raggii meesha kula dagaalamay ee lahaa Haramcad iyo baalkeeru dhisay laga soo saaray yay ahayd. Managaa keennay Xasan? Annagu Xasan baa la keenay, Farmaajaa lala diriray, haddana maanta Xasan baa lala diriray, waxaa laleeyahay nala rido. Absolutely suurtagal maaha. Reer Waqooyi Bari ama Waqooyi Bari in la dhiso oo wakhtigii dheeraa soo martay SSC Khaatumo oo markii dambena Waqooyi Bari noqotay oo maamulka curd halkaa 30-ka sano jira maanta aad ka aragtaan taariikhiyan sababta keentay iyo meeshay ka soo bilaabatay, dee qof walba waa ka dheragsan yahay. Shalay idinkaa meesha laydinku alleynayay Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari iyo ciidankii SSC Khaatumo ay lahaydeen baad Xamar ku shubteen. Wiig ka bacdina 70 tiknika idinkoo wataa aad Garowe u cararteen. 15 sano nagu qaadatay inaan deegaanka iyaga dib ugu soo noqonno oo aad weliba afxumo Garowe la taagnaydeen. Wallaahi inaan higaadiye ay haysay ka hor dadkaa indha adeegooda oo maanta annaga noola soo taagan maamulkii aanu dhisannay shalay. Markii ma mar labaad baa haddana laydin aaminaa sawdinkan halkan islaamaha yaryaree boorsooyinka xunxun wato Garow keensanaya ee maanta halkan masayrsan oo wax idinka maqan aanay jirin. Kooxdan fayraska ee Garowe joogta waa koox bilaa caqliya, laakiin waxaan idin tusaynaa inaan idinla gurino geedka gaadhaad baad meel ka goosanaysaan. Xaqiiq wey, dadka waanu soo jeensanay si fiican baan horta dadka iyagu inay maanta arkaan oo arkaan waxaan dadkani ay qalbiga ku hayaan ee beenta ah ee ay iska dhigayaan iyo waxaan mala awaalka ah, qof walba inuu arka xaqiiq wey. Waxaan intaa uga socdaa, maanta runtii Waqooyi Bari waa maamul tallaabsaday. Ummadeenna cid walbana waxaan rabnaa inaanu nabad kula noolaano, laakiin ciddii nabadda diidda ka xishoon mayno. Absolute anigu mana aaminsana in la ixtiraamo lagana xishoodo, labada indhood salkood in lagu dhuftaan aaminsana, sababtoo ah sababta ay hadda uga qaylinayaan maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheikh ciddii keentay yay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan soo socota, doorasho qof iyo cod, Xasan waa loogu ridaya, isagii Xamsaba inay soo noqdaan oo 6 sano 7 sanoo dambe dalka sii xukumaan baan rabnaa. Idinku ha u codaynina, meeshaa jooga, laakiin bal waxaan arkaynaa meesha ay ka baxaan ama ay ka galaan. Marka absolutely annagu sayidka waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha dal xoreeye waa wadanaa. Maanta 15-ka May baa lalahaa ma soo dhaafi karaan nimankaasu. Maanta cid walba markhaati bay ka tahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Way jiraan dhaliilo badan way leedahay, laakiin markii si loo eego dadka maanta soomaalinimadii raba inay ka tagaan oo kala goynta ummadda ka shaqaynaya ee halkaa ordaya ee wax ilaa iminka dadku aan fahmi lahayn siyaasadooda waa ayo. Shalay hadday annaga wax nagu eedeynayaan, maxay nagu eedeynayaan? Annagu deegaankaygii baan joognaa, cidna duulaan kuma nihin baan nidhi, maamul baanu noqonnay baan nidhi. Wixii la wada hadlaa idinkaa ka tegey. Haddii aragti kale aad qabteen, shalay Deni meesha markuu joogay oo 10-ka goor la casuumay ayuu imaan lahaa. Taas marka waxaanu rabnaa inaanu dadka isbarno. Waxaad la ooyeysaan anigu garan maayo. Intaas waa intaa. Sayidkana waa la soo dhoweynayaa. Aad baa umahadsantihiin maadirayaal.
War waa ku soconayaa diiniyow, 2 saac baan fadhiyaa.
Haa, hadalkana waa ku dheeraaday. Aad baa umahadsantihiin diini. Haddaan su-aali weydiinin asxaabta kale
Waad mahadsantahay inaad Cabdikariinow, waad mahadsantahay.
Waay.
Waa ku socdaa soo ma diiniyo? Ma lay maqlayaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Siida, siida.
Waan
Siida.
salaamayaa dadweynaha halkan ku jira ee maamulka awoodda badan ee isagoo sanad jiray jabaadihii dhowr iyo 30-ka sano jiray ka adkaaday. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana u hambalyaynayaa. Niman yahow, labadan jabhadood ee labadan reer ee Iidoor iyo Majeerteen waxa weeye qaab jabhadeed oo 1980yadii ay qorteen bay horta ku shaqaynayaan. Innakuna ma aynaan fahmin dowladnimo iyo dowlad dhis iyo soomaalinimo iyo qarankii Soomaaliyeed mar labaad cagaha uu ku istaagay labadaa jabhadood burburiyeen ayaynu, ma garanaysaa, isku dayaynaa.
Horu socod baynu nahay, innakaa guulaysanaya. Had iyo jeer ee daacaddarrada iyo khiyaanada iyo, ma garanaysaa, gaala la shaqaynta, Ilaahay garabkooda wuu ka baxayaa mar walba. Innaka ayaa guulaysanayna oo daxa ku taagan oo ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkaa qarankaa inaan la burburin, ma garanaysaa, ku taagan. Sidaa darteed horta guushu waa dhinaceenna, wayna cad ahaado. Taa waxaa caddayn u ah maamul jiray, dowlad jirtay hal sano oo aad arkayseen maamuladii 30-ka jiray sano jira islaamo burburan soo kaxaysteen iyo tiktokers. Dee waad arkayseen waxa meeshaa ka dhacay. Taas hadda isu sharixi mayno. Qaarra way barooranayaan oo way qunuudayaan. Haddaba laba qodob baan rabaa inaan kaga baxo oo ku soo gaabiyo. Mid waxaan ka odhanayaa ta hore Idoorland, midna waxaan ka odhanayaa jabhadda SSDF ee burburtay ee fashilantay. Horta Idoorland, ninka burka u tuuraya ee ciyaalka yaryar ee meelahan inagula jira beenta u sheegay ee 36-da sannadood ku akhrinayey waa Faysal Cali Waraabe. Waa nin waalan oo mental oo bere hore dhaqaaqay oo aan lagu soo dhawaano, marfuucul qalama wey. Waa ninka yidhaahda dowladdii Soomaaliya aynu ridnay. Bal beenta intaa la eg, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga ilmaadeer midaanu nahay oo ilmaadeer ruma oo aabbihii adeerkay uu ahaa uu ka shaqaynayey, uu ahaa guddoomiyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi markii 1991kii dowladdii ka dhacday Xamar, 26-kii bishii koowaad ayaa ciidamada Soomaaliya intay diyaargaroobeen 4 week, 4 asbuuc, waa bil wey, ayay kolayeysteen. Ninkii dee intuu shaararka iska bixiyey gurigiisii iska aaday markay dowladdu dhacday, ma ogiya wixii u socday koonfur iyo Sool iyo Nugaal iyo gobollada dhexe way iswada raaceen, hal mar bay kolayeysteen iyagoo si nabada u baxay. Wuxuu yidhi markay 2 wiig naga sii maqnaayeen, anigu wiil yar baan ahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ayaan waxaanu iskaga ciyaaraa buu yidhi laba kaare iyo laba beebee oo dooxa Hargeysa ku xumaaday oo dowladdii Soomaaliya ciidamadii ka xumaaday kaga tageen oo lagala baxay, ma garanaysaa, wixii qarxiyayaashii iyo rasaastii iyo wixiiba laga qaato oo laga gurtay. Wuxuu yidhi nimankii SNM oo Dulcad iyo Daroor ka yimi oo afar qori oo kaarabiina wato oo lix gaadhiya oo lix gaadhi oo sabaaxiya iyo siisow ah iyo gaadhigii UD-ga la odhan jiray saaran ayaa halkaa ka soo galay magaalada koonfurta ah, dhinaca maaragtay Qool Caday iyo Salaxley. Wuxuu yidhi waxay degeen meel ilaa 6 kilomitir u jirta airport ka xigta koonfur. Waxay yidhahdeen, "War faqashtii way joogtaa meesha, inaga eega." Hadda ciidanku 2 asbuuc buu sii maqan yahay garo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi goobjoog buu ahaa, wuuna joogaa halka baan keenaya golahan ee diini. Wuxuu yidhi way yimaadeen iyagoo sahana oo ilaa meelaha 50 nina. Wuxuu yidhi sidaasay isu kaayay annaga. Wuxuu yidhi ciyaal baan waxaanu ku ciyaaraynaa baalaha xumaaday. Wuxuu yidhi saasay isu kaayay isu agtaageen, waxay eeg saasay u eegeen, dhagac bay yidhaahdeen. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen, "War faqashtii waa fadhidaa meeshii, nimankii ma tegin, faqashtii way fadhidaa, halis baynu ku jirnaa, niman yahow dib u dega." 2 wiig bay maqnaayeen, wiiggii saddexaad bay haddana na soo eegeen buu yidhi. Haddana dhagac bay yidhaahdeen. War nimankii weli meeshu waa jooga. Wuxuu yidhi annagu maalin walba waa nimaadnaa, ku ciyaaraa baalahan gaba ilaa waagu beriya ilaa gabal ku dhaco, ciyaal baanu nahay. Wuxuu yidhi maalintii markii saddexaad ayay soo direen naago. Waxay yidhahdeen, "Bal naga soo eega idinkaa dumare." Dumarkii baa noo yimi buu yidhi, saa noo eegado, baalihii bay eegeenoo way noo soo galeenoo saasay u taataabteenoo waxay arkeen baaluhu kharaab inay yihiin. Way u tageen, waxay yidhahdeen, "War imaankaa laydinka qaadiya, fulayaa tihiine, maxay haytay meesha faqashtii mar horay tagtadoo waanu soo waraysanadoo, maxay haytay faqashtii ma soo dhowaan, bil ka hor bay baxdee, ee soo gala magaalada." Sidii bay ku soo galeen. Horta SNM waa dadka saa fulayga u ah ee laga adkaaday bishii soo 1991 dowladdu ma dhicin, xabadu ay soo aniga adeerka baa ku jiray, Maxamed Cali Duraan, Allah yarxam, maalin dhaweyd buu dhintay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi NNS tu haystay, wuxuu joogay magaalada Gebile. Wallaahi xabaday nagu soo ridaan waxaa noogu dambaysay buu yidhi February bishii labaad 1989. Imisaa u dhexeeya? Soo 2 sano ma iyo dheeraha.
Xabad ay nagu soo way jabeen buu yidhi, iyagoo raba inay isa soo dhiibaan oo maalin walba na barya ayaa Ilaahay ka baktay afuufay Xamar oo dowladdii US riday. Horta nimanku waa nimanka noocaas. Maantana itaalkooda iyo 2023 wixii ku dhacay iyo 500 ee nina ka xidhan iyo 250-ka gaadhiya laga haysto, waad arkaysaan lagu dabaaldegayay shalay. Soo aan fahmin? Horta nimankaas iyagu halkaasay yaallaan. Waa nimankaa baaba'ay, waa nimankaa laga adkaaday, waa nimankaa laangaabka ah, waa nimankaan waxba aargoosan karin wey. Lafihii 1988kii ay dowladda ay Dhulmaanta ka dileen bay sitaan oo qoyan iyo 1996, 1986. Soo maan fahmin? Taa halkaa haddaan kaga imaado, horta Isaaq hadal uma bannaana. Balagta inay iska gooyaanba u fiican oo ama ay aamusaan. Taa halkaa markaan kaga tago, waxaa timi SSDF. Horta SSDF waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa waxa masayr la yidhaahdo. Dowladnimo meesha kuma hayaan. Dowladduna Dhulbahantay ahayd iyo Warsangeli, waana ka go'een, wayna burburtay. Meesha waxba ma yaallaan. Waxaa ka dhaba oo ka asala, maanta waxaa laysoo barbadhigay laba sawir. Labada sawiree laysoo dhigay waxay ahayd Waqooyi Beriya yimaadeen ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda gudaha iyo madax ciida ka badan la socota iyo wasiir Jamaal iyo waxbaasaa loo safay. Xaggana hoosena waxaa lagu safay Qadanqaran iyo Goosha Isaaq iyo Bakayle iyo dad yaryaroo dee iska daciif oo yaryaroo, ma garanaysaa, suuqa ku jiro, ciyaala suuqahoo khamriga iyo TikTok inay ka hadlaan intaa u yaqaana. Halkaa maxaa ka soo baxay?
Waaya.
Dad fashilmay, dad fashilmay inay yihiinoo macnaha uun, ma garanaysaa, ay taagan tahay mututuulkii iyo macnaha magicii uu taagan yahay, laakiin hoosta ka maran inay yihiin. Ayaa inaar muudgal Cerigaabo.
Soo dejidaa, soo gebagabehay.
Inaar waxaan ku soo gabagabaynayaa, warnimayahow, anigu waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Dhabayoco ama SSDF aniga waxba igama gelin. Dad baa waxay yidhaahdaan qaar baynu walaalanahay, qaar baa fiican, ma fiicna. Haddeer ninkii halkan joogay wuu ismacaanaynaya, wuxuu lahaa idinma haysano, wax walba wuu dafirayay. Anigu waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi waan ku dhaaran karaa, kitaab baan gacanta ku saari karaa inay mar isfara saarayaan maxay haytay maamulka hagbadda ah ee Maxamuud Saleebaan iyo maamulka awoodda badan ee Waqooyi Bari way isfara saarayaan. Garowana waanu qabsanaynaa, waa magaalo Waqooyi Bariya, waayo Garowe 60% anaa diga, waa Waqooyi Bari. Somaan fahmin? Hadduu xishoon waayaan oo ay baryootan geli waayaan, waxaan arkayey kan ay guddoomiyaha hadalka u badhulbahantee laangaabka ah ee la yidhaha Qabowsade oo leh ee la weydiinayo la yidhaha Firdhiyaa ku hambaliyeeyey, hambaliye ugama baahnin baa laysaa. Su'aal kale lagu celiyo, la yidhi ka waran Galmudug, waxa weeye fariintii aa u dirteen, waxay kaga soo jawaabeen dhaare. Markaasuu yidhi nabadgelyada waanu ka shaqaynayna intuu saa u gariiray. Warnimayaho, waa in saa lagaaga baqaa wey. Toltol iyo kan iyo aniga waxaa ma aqaan. Soomaal fahmi? Nimankani way baqaan, kal xisho kal baqday leeyihiin, kal xishoota ma laha. Waa lagu ruqaansanayaa Garowe, waa la qabanayaa hadday edabdarrada dayn waayeen, waxay yihiin baana la tusayaa. Maxay tahay, Mudugna waxaanu u goynaynaa nimanka la yidhaahdo Galmudug oo iskale, oo wallaahi waxaanu ka xidhaynaa xuduudka meesha la yidhahdo Burtinle. Hadday edabdarrada joojin waayaan, wallaahi dhalfaa lala dhacayaa iyo bilaah. Waan idin salaamaya.
Diini, odaygan ugu xigsiya nin yar laba kelma idhaahde, in badan baa hadasheen.
Waa laga horeeya joog.
Ya.
Waa laga horeeya joog, hadda soo gashay. Assalaamu calaykum.
Haa, waa la kala horeeya walaal. Ku xajiya gujiskana siiya, gujis siiya.
Bilu xigsiya, cabaar baa hadlaysa, dhowr qof baa hadlay.
Waxaa yara qurux badan maadaama qof reer Waqooyi Bariya hadlay inuu gujisadlaa ku yaraa.
Waaye, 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 waaye.
Aniga ii hadle.
Siida.
Okay, waan horta waa islaamaya, marka hore waa islaamaya. Awowgay Sayid Maxamed Abdullahi Xasan waxaa laga hayaa yaa islaamnimo lagama tago maandhow eed haddaad faliya. Horta idinku xadgudbi maayo, idinku xadgudbaysaan, waxba la hadhimaysaan. Midda kale, markaad hadlaysaan rag iyo dumar waxaad ka muuqata cadho, cadho. Qolada maarata gabayaha la yidhahda dadka waxay isu caayaan baa la hadhinta hebel diinu waa baal lafjabisa, cayno waa caliya la yidhahda, waxba ma tarto. Somaliland waxay ku dhisan tahay dhiiggii dadkeeday ku dhisan tahay. Cidla kamaanaan soo helin, kumaanaan soo helin baryo. Waxaad sheegaysa oo dhan adigu dee adaa lagu yidhaahdaa ninka ka qaxayay Hargeysa aad sheegaysa bisha laga sii maqan yahay, muxuu uga baxaya meesha? Ninkuu ka baqayay waa ninkan. Yaa ninkan aad leedahay bil buu dusha ka eegayey.
Hargeysa annagaa joognay, bil kamanaan maqnayne, laakiin kama soo qaad bayna bil iska eegayeen oo iska taxadirayeenba. Laakiin kan baxay muxuu baxay? Yuu ka baxay kan? Se muu joogi lahayn? Sidii uu joogay buu joogi lahaa, kama baxeen. Ninku ka baqay waa aniga, ninku ka cararayna waa aniga. Hubka maanta ilaa iyo Lughaya ilaa iyo jooga, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag yaala, waa kii Siyaad Bare laga furtay weeyaan. Halkaas furteen. Waxaan maqlaa idinkoo yidhahdaa afar hal soo bannaan dhigo oo yidhaahdaa hub baan idinka qabsannay. Hubkaas waa hubkii aanu ka qabsannay idinka faqashay. Dhiiggii namadiina ku yaalla eedheerkii kuwii aanu ku laynay weeyaan. Eedaa afar xaba dib ula noqoteen. Maarata, ma aha mid aanu ka soo iibsanay Raashiya iyo China iyo maaha, waa kii aanu idka furannay ee idku dul baraynay. Bal maantana inta idku dul baraynay haddana aad maxay tahay ay haddana dhowr xaba la noqoteen. Mid meesha ku qorta waxba yaanay igu soo wartan iyo waxaan adduunka waxaan ugu fahmay moogta. Xamse mooyaane kii ka weynaabaaba yimiba, isagoo yimiba haddaana la ictiraafay. Xamsena adduunku dadku waa ogyihin in Daaroodu yahay oo kuwa camirayo, waa dadka ogyihin moogta. Laakiin waxaan kuu sheegay anigu, Somaliland way imanaysaa. Sool inta ka hadhay anu dee Caynabaan ku dhashana, Caynabaan ahay oo imika ilaa oganaaba joogee, laakiin inta naga hadhayna waa imanayna. Anu ma caytanto. Markay imika Somaliland wada hadlayso, danahooday ka hadlaan, see wax loo dhisayaa, see wax loo khaldayaa, loo khaladka loo saxayaa, sidee baa Cirra masaxan yahay, ma khaldan yahay, xisbiyada waxbaan ka sheekaynaa anagu inaanu leenahay ilaa Sool waxaasaan ka hadal anagu soo garamaysa. Laakiin idinku caayi uun aflagaado beesha Majeerteenna. Haddii Daarood caqli lahaa, caqligii Daarood waa Majeerteen. Nin la odhan jiray, ilaa u naxariistay, Professor Axmed Swelam oo Masri ahaa oo scientist ahaa, saynisyahan ahaa, oo xitaa ikhtiraacay waxyaabo ka yar second ka yar buu ikhtiraacay oo ku qaatay Nobel Peace Prize buu ku qaatay. Egypt u iman jiray professor, wuxuu ka akhri jiray, dadku wax bari jiray. Markii dambe uu dhintay. Waxaa la yidhahdaa kuwan dadkan Maraykanka waxbaa dilaa la yidhahdaa. Hadallada aan ka reebay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadka reer galbeedku buu yidhi idinkama wacna buu yidhi, idinkama caqli badna, idinkama fariidsana, laakiin waxay dheeryihiin buu yidhi kooda doqonkaa siday u kabayaan ee u dhisayaan ee u saxanta ee u hagaajinayaan wax u barayaan ayuu number one noqdaa, top noqdaa. Inagu waxay keenna topka ah sidaan u jiijiidanayno ayuu nacas noqdaa. Majeerteen waa ninka Daarood ku jira, waa ninka Daarood ku jira. Ma garanaysa inaad jiijiidataan, inaad xagxagataan ayuunbaa wadaan.
Ka hadal Somalilanderkaaga iyo arrimaha ka hadal.
War ikaadi, ila waa isku haydartay labadayadabe, ukaadi niyo, waa isku haydartay labadayadabe, soo mad garan. Marka waxa weeyaan
Ethiopian baan mic siinaya. Ma okaadi, waa ku siinanaaye. Ma jeerteen hadduu Daarood ku jiro soo annaga maaha inaade ma mise waad kula dhuuqanaysaa maadaama uu adiga ku sameeyey?
Maya, maya, wax annaga leeyahay ma jirto.
U sameeyey.
Dhegeyso, dhegeyso, waad isku haydartay annaga oo inaan anagu dee mar walba marka Majeerteen soo qaadaan kore la qaadiyaa shalmad raacday, annagana waa ugu dartaan.
Gujisow.
Maxaa isku raacday? Ma nagu haysataan?
May, taasi waa muxibadaada, adigaa jecel in Majeerteen.
No, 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 maya, Majeerteen anagu waxay
Annagu may gujisow, aw horta aan kugu daro, waa ku siinaya hadalka. Majeerteenka markaan maagayno, aniga iyo kabtan iyo suldaanka iyo Ceerigaabaya, markaan Majeerteenka maagano iskood baanu u maagnaa, caadi Majeerteen iyagoo ah baanu maagnaa. Laakiin adigaa jecel in lagugu dabadaro oo macnaha xoogaa aad sawir la yara gasho. Marka waa muxibadaada, maaha in lagugu daro.
War imaka Habaryoniso Habaryoniso Isaaqa waad caayi kartaa, waad ammaani kartaa, kugu qabsan maayo anigu, soo garmaysid. Habar Jeclana waad caayi kartaa, soo maad garan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo balukaadi.
Saaxi maayo. Anuu isagu isugu kayno. Laakiin aniga ay kala barsanaa.
Dee imikood Dee maxaa isceliya dee nimadan hadalkiisa iska celin, warkiisa iska celin.
Ha dhameeye.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, waxaan u soo qaatay Majeerteen adigaas kaa sursuray. Interest baa naga dhexeeya, danaa naga dhexeeya, raganimuu sameeyey. Somaliland waxay tahay xaqeedu ictiraafay, barxadiisaa looga bannaan degay. Intaad carartay baad tii barxaddii baan maydhaya, waa ku xidheen. Waanaan u abaalgudno annaguna oo u dabaaldegno oo u hambaliyeyno, caalamka tusno inay rag jira yihiin, wax jira yihiin.
Gujiso.
Ilaa maanta ilaa hadda dumarka iyagii baad ka caayayseen, waad ku celcelinayseen.
Cidna ma caayin dumarka, topiga kusoo laabo.
Niyo baalka iska daa waran waa ka baxay niyo waryaa.
Topiga kusoo laabo. Siyaasad baa laga hadlayay moogta caadifadu yaana ku qaaday.
War dhegeysaniyo Maanta oo dhan dumar baad sheegayseen, dumarka caynkana, islaamihii caynkana, islaantii waad la haydeen, dadkuna baad maqlayay.
Dumar lagama hadlin.
Wareedhe adu
Gujiso.
War topiga ha naga bedelin.
Ciidagala ciidagala gabdhaha caaya annaga maaye.
Topiga wuu furan yahay. Reer waqooyi bari wuu furan yahay.
Goormaan caayay?
Dumar ma caayin.
Gujiso anaa u dambeeyey.
Horta bal muudka gala, horta bal muud gala dhammaan.
War maanta oo dhan dumarkaad ka hadlayseen oo laba dumar aad sheegayseen.
Kama hadlayna doqon baa tahay inuu habar xabuusheedo intaa daran hadal.
Horta bal muud gala dhammaantiin. Waqooyi bariyo bal muur galinaayo ninku hadalka isaga
Laa ilaaha, dee nin bukaa tahay niyo, nin bukaa tahay, nin cadhaysan baa tahay. Eeg, haddaad doonaysa inaan inaan haddaadan doonayn laga hadlo dumarka daa.
Gujisow, gujisow, adna muur gal. Waxaan rabaa muur gala. Horta bal muurka gala inaad horta dee qaylinina, maxaa idinku dhacay?
Ah.
Markuu ninkaasi dhameeyo kabtankaynu siinanaa hadalka, kadibna Ethiopian baa ku xiga. Waxaan rabaa ninkii laga gujisow, annaga adeerada ha nagu khaldin. Ninkii wasiirka ah ee gabdhaha qiimaha badana reer Sheekh Isxaaq buugga intuu cayda ku qoray, annagu mana gabdhaha ma cayno. Gabdha Soomaaliyeed oo qiimo badan weeye, sharaf iyo karaam, bal iskaba dhaafa, qaarkood waaba noo dhexeenba. Marka ha nagu khaldin, taa been ha naga sheegin. Waxaan codsanayaa qoladiina meesha saaran, ninkaasi markuu dhammeeyo ha loo jawaabo, please, yaa laga dhex gelin. Shaashadana garaaco, share garay.
Okay, horta dee afkiinu ka soo baxaysay inaad labadii hablood ee meesha joogay wax ka sheegayseen. Maxay ahaydtay gabadhii, maxay ahaydtay meesha joogtay, Ubax, iyo gabadha kale iyaduna qadan, labadaba aad wax ka sheegayseen oo aad maaragtay aflagaadeynayseen. Islaama halkaa jooga naago isku sawiray, maxay tahay tiktoora, waxba tarin, waxba sidaana caynkana, anagu waxaan keenay rasuul, waad ku celcelinayseen. Marka lasoo hadal qaado inaad ka cadhootaan maaha. Soo garmis Puntland waxbay qabsatay, waana qabsanaysaa. Aniguna badiyo berriba waa isku xidhanaynaa. Beesha Warsangelina Somaliland waxbay la leedahay, Puntland waxbay la leedahay. Jidhkiina iyo ban qiyaame waaba laga leexdayba wuxuu ahaaba.
Okay, haddii aanu sheegnay in ammaankoodii la sugi kari waayey hablaha, maya, su-aashan ku weydiinaa waxa weeye, naga daa Warsangeliga waxaadoo haddii hablaha ammaankooda la sugi kari waayo aanu sheegnay, ma dembi baanu qornaa? Miyaanu caynay?
Dhegeyso, ammaan maad sheegin, ammaanka ragga ay la joogaan bay u taallaa.
Maya, intaas baan sheegnay walaal, ma caynano, ma caynano.
Anigu kuwa nala jooga miyaanu sheegnaa anigu?
Ceergaabo kan iyo kuwa la midka ah hadalku bay bedelayaan.
Ma sheegna.
Don't change the subject. Subjectiga kusoo laabaa, ka hadlin.
Dee hadalka u kaadiya.
Siyaasad weeye, golo siyaasad weeye.
Dee ma adkaysanaysaan.
Dee maxaa adkaysiga mayg baa rabtaa Niyahow, topic Furan topiga siyaasiga ka hadal.
Adeer, ma adkaysanaysaan, adkaysaniyo. Aamusaniyo, aamusa, rag iska dhigo. Warno jilaaca iska daayo, aamusaniyo, jilaaca iska daayo, aamusa. Saanaa tidhi iyo saanumaad wadin iyo
Waxaan idinka codsanayaa iisuga, waxaan rabaa gujisow ha gabidhaclayna adiga, marba meel ha isku qaadin. Fiiri, ninkan wuxuu isku qaaday mar banqiyaamuu ka hadlay, mar Puntland buu leefleefay, mar Warsangeli buu isku qaaday. Adiga you don't need adiga inaad marba meel is qaadin. Mawduuca aw ha ka bixini. Waxaa lagaa rabaa inaad statementiga say tahay aad ugu socotid, aaraartaada dhiibato, kadibna qof reer waqooyi bari. Anigu weliba saan u ishaara waa kabtanka garaadka, maadaama garaadkayga guud joogo. Anu waxaan sir bal garaadka ku yara sharfa ama Ceerigaabo suldaanka, labadaa nin inay bal at least kadibna aynu Ethiopian siino.
Maya.
Marka iyagaa ku jawaabi doona.
Kabtankan u dhiibinaa, kabtankan u dhiibinaa.
Ah, siida haye.
Horta horta waad mahadsan tahay.
Wuxuu ka hadlay ma fahmin.
Horta dhegeyso, dhegeyso hadalkayga. Aniga wixii idinka baxaad ka jawaabaysaan ka jawaaba. Haddaan anugu isku dhex darayo, haddaan dhowr qodob soo qaaday, haddaan mid ka hadlayo, wixii aan ka hadleen rabtaan ka jawaabtaan ka jawaaboon. Aniga hasixina eegata kaba. Anu waxaa idiin sheegay number one SNM inay adkaatay.
War kabtanka anaa ka horey baad ii dhiibtaan dhiyo.
Aanu qabsanay faqas.
Ah, waan kuu dhiibaya Ethiopian walaala, please wax yar noo dulqaado. Only for 5 minutes, please. Siida, siida, dee hadal ku socda niyo, adaa meel buu bilaa internet baa tahay.
Hubkii aanu qabsan Dee hay naga soo gala maaha dee.
Bilaa internet baa tahay.
War mayhi Maraykan baan joogaa aniga, Minneapolis baan joogaa aniga.
Qof kastoo hor jeclo meesha soo fulo oo bilaa internet oo internet iska hagaajiya, si waad u dayacantihiin maxay tahay?
Dhegeyso. War internetkan Maraykan baa leh, habar jeclo awlow internet.
Annaga
War internet dee adigii bay dhex raacinaya. Internetka Maraykan baa leh, Minneapolis baan joogaa aniga. Maxaad ka hadlaysaa aniga? Habar jeclo kaa kaga. Marka waxaan kuu sheegayaa hubkeedaan kaa qabsannay. Waxaan kugu idhi labada xabeed naga qabsateenna waa in yaroo ka mida hubkii aanu kaa qaadnay, adiga maanaan soo iibsan oo hubkaanu faqash ka qabsannay ee aan ku dul biraynaan ku idhi. Hadalkay mi khaldan yihin? Waxaan ku yidhi waxaad keentay Xamsi, Xamsena reernimaa ku keensatay meesha, waxba kuu tari maayo. Shalay oo laba jeer horu yimi, waa kii dhagxaanta beentaa kuu dhigaya baan kugu idhi. Soo mad garan? Waxaan ku idhi ma jeerteen waxa weeye waa ragga Habar Isaaqa, waxaan leeyahay Daaroodka ugu caqli wacan, sorry, ugu caqliga wacan leh, laakiin waa jiijiidanaysaa, waa xagxaganaysaan, laakiin waa nin intaa ka adagoo lama hayno idin dabcayo. Annagana xidhiirkayga waxa ma yeelayso qayladiina iyo buuqiina iyo jiijiidkiinu inay sii kordhiso mooyaane. Waa ka masiirsantihiin, waa ka hinaansantihiin xidhiirka Garowe Laascaano ka dhexeeya Hargeysa.
Mana joogsanayo. Haddana ganacsigii, siyaasaddii, fankii, wax walba waa noo socon, noo furan yihin.
Halkaas su'aal iga jawaab. Cerigaawo, Cerigaawo,
Dee weli ma dhamayn, weli ma dhamayn, weli ma dhamayn.
Maya, waa intii baa noogu soo celinaysaa dee lectureka ilaa wax baa noogu soo
Maya, u kaadi.
Dee maya, idinkaa igu waxbaad isku idinkaa igu waxbaad isku khaladeenoo wixii aan ka hadla kuu soo
Aan kuu
Horta dee aan idin dhex gala, dee aan idin dhex galo.
Waa kuu samareys, waa kuu samareys garaynaya.
Walaalo, maxaa?
Dee adigaa igu waxbaad khalkhaladeeyoo wixii baan kuu samareys garaynaya. Maxaan kuu sameeyaa?
Summarize ka.
Xaggaan kuu qaada anigu?
Hadalka, okay, hadalkaaga waan sii saxayaa sifa aadan summarize dambe u samaynin. Hadalkaaga waxaa ku jirtay in aad adiga iyo Majeerteen aad dee inuu yahay waa ognahay inuu fiican yahay, inuu laandheeray, waxaas dhan we know that. Marka hadalkaaga waxaa ku jirtay inaanu anagu ka masayrsannahay 5 bilood, 6 bilood ka hor ama san dhowr wax yar, muddooyin kooban oo shalay ah, codadkiiniba dubanoo waxaad lahaydeen waa inoo Garoowe iyo guusha. For the last 35 years, 35 sano oo lasoo dhaafay iyo 28 sano oo lasoo dhaafay, hal mar ma aanaan arkin labadiinoo inta meel isugu yimaada isjecel oo walaale see tahay. Marka laga yimaado markaa dee argagixisada Shabaabka ahaydeen oo dee dal qarankii Soomaaliyeed sidaad u dumisaan aad ka wada fikiraysan, taa ma sheegin. Marka 35 sano nin waliba ninka kale waa u dhaaran jiray. Keliya waxaan aragnaa isjacaylkiinu maalinkii qalinka lagu duugay Waqooyi Bari ilaa iyo maanta un baan aragnaa. Soo lama odhan karayo labadiinuba waxaad ka cadhaysantahin? Haddaan taada kuu raacay, anuu taadaan kuu raacayaa, moogtahay. Soo lama odhan karo quwaddan halkaa ka soo jeeda baad ka maseersantihin idinku? Marka intaana tuugka odhan baad tuugii odhanaysaa, ma la odhan karayaa sii?
Aad ka baqaysaan de, aad ka baqaysaan de.
Dee, horta ukaadi, ukaadi. Waxa weeyaan horta muxuu ahaa, wax laga baqayaa ma jirto. Xidhiirkana waa xidhiir soo jireena buu ahaa, maaha mid maanta bilowday. Intii Soomaaliya xorriyadda heshay ka horba reerkan labada reer xiriir bay wada lahaayeen. Laascaanoodna labadan keeryoona meesha u yaalla, cidna waxba iskaga tirin mayso. Soo garan maysid, cidna iskaga tirin mayso. Fursad baad ka heshay ninkii Muuse Biixi aad mideeye u bixiseen, laakiin I don't think so, that game is over. Soo garan maysid. Maxay haytay idinka weeyaan dadka laga jiifilaye, maaha annaga, ma garanaysaa? Markay waxaan bilowdeen baa caynkana idinka cayda Majeerteenka ama Puntland iyo tan Somalilandta aan ka nasanayn oo danihiina ka hadli maysaan. Ban qiyaama sideebana boorkan uga deminaa, sidee baa dad magaalada wax looga qabtaa, sidee baa dadkeena baahan, sidee dhaawac, waxa ka hadli maysaan, sida caalamka u qabsan, taas inaad ka hadashaan bay ahayd. Laakiin markaad hadlaysaan waxa ka hadashaan oo weliba xitaa boorna kuma noqotaan, waad ku celcelisaanuun, same thing baa ku celcelisaan. Ma garatay? Waa caynkan, waa idoor meeshaan ka qabsanay, kuwan meel baan saaray, kuwan waa dhabayaco, waa hinaansan yihiin kuwan yacni same thing baad ku celcelinaysaan, moogta. Markaan waxaad ii soo jeedinaya inaad wixii danihiina aad focus garaysaan. Kolleyba meeshan laydiin deeni maayo. Puntlandna dhinac bay ka soo socotaa, waxyaabaan ku heshiina ka mid tahay, anna dhinac baan ka soo soconnaa. Soo garmaysid? Waana matter of time, it's a matter of time xilliga meeshan Lascaanood ay garoon dambe noqonayso. Ma garatay? Meel ku qorta.
Hadalka soo gaabi.
Okay, kabtanka u sheegay inaad kabtan Ruush baa hadalka iskala daaya, iska hadalka daaya.
Tan hablaha timi, hablahan uma cayno, cayna mayno. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Isaaq iyo Majeerteen waxay u wada xidhiidhayaan. Hadday shalay laisdilayey, haddii shalay laisbaabiinayey, adeer goob baan nahay, ciilkama kacama nihin. Soo garmaysid? Waxaa jooga Fahiimo Qoojo oo dadka qalays bay Hargeysa joogta. Waa caadi, dadku waa isdilaan, waa la isqali karaa, waa la islayn karaa. Miyaan la heshiin karin? Haddii la isdili karaba waa la heshiin karaa. Aduu laakiin ciilkama kacaa tahay.
Hay, wax soo gaabi haddaba dee.
Iikaadi, waan ka baxaya, waan ka baxay.
15 daqiiqa maraysaa wallaahi.
Aduu Waan ka baxay.
Waqti ku saarnaa, imisaan ku saarnay? War waqti saarniyo.
War waaban waxba saaran, waan ka baxaya, waxba saaran.
Soo ururi. Kelimadaasaan ku siinayaa. Kelimadaasaan ku siinayaa.
Kelmaddaa kaleysiiba. Kelmaddaas waxa weeye, Dhulbahantow, adigu waxaan kugu dhaaranayaa inaad ciilkama kaca tahay, inaadan waxba ilaawin, inaad ilaa inta lagu garanayo dagaal iyo ciil iyo waxbaa la dilay iyo gabay iyo balaayo ku jirtid, hore inaadan u soconin. Annagu wixii la dilay waa dhinteen, may soo nolanaya? Hore inta nool baan u tirayna, hore u soconay anagu. Laakiin adigaan ku leeyahay danahaaga ka tashan ku leeyahay, laakiin labada reer iska dhaaf, ha ku mashquulina. Caydana iska daaya, caydana iska daaya.
Siyaad Barre 1995 dhintay buu ilaa hadda hadal hayaa, anuu cuqdadigu caaya. Siidaa kabtanow, kabtanow, siidaa, adaa ina matala. Siidaa kabtanow, kabtan, siidaa kabtan Ruush, may maqlaysaa?
Aar waan ku maqlaaye waaya. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta ninkan waan dhegeysanaya cabaar. Kolley waa qolyihii Habar Jeclo, waa dadkii dee riwaayadda ku dhashay ee khiyaaliga ku dhashay. Laakiin waan isdul taagaya qodobadiisii. Wuxuu yidhi hubka idinkaanu idinka qabsannay oo marka hore faqash baanu ka qabsannay. Inaad nin baa waxaa laga sheegay tuba tukuilow, haddaad shalay qabsatay maanta adaa lagaa qabsadaa.
Marka inaad halkan la soo fadhiisato maa shalay baan faqash ka qabsada. Haddii faqashaad shalay ka qabsatay, haddaad jin ka qabsatayba, ragga aanu ka qabsannay maanta waa adiga, isagii baanu kula dul fadhinaa maanta. Marka liblibu ka dambeysay lib ma aha, waa lagaaga dambeeyey haddaad shalay lib moodayso inaad qabsatay. Intaasaan taa uga gudbaya. Tan qolyahan Majeerteenu aad u leefleefayo, dee nin baa waxaa laga sheegay nin naag jeclaada waan arki jiray, laakiin nin nin jeclaada ma arag. Jacaylkan iyo muxubadan aad Majeerteen u qabtay inaad leefleefayso, horta ada ceeb kugu tahay. Annagu Majeerteen haddaanu la hadlaynana, annagoo halkaa taaganoo niman reer Waqooyi Bariya baanu la hadlaynaa, ee adiga kuu caayi mayno, kuuna soo mari mayno, ee si gooniya baanu ula hadlaynaa. Adigu nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, inaad Majeerteen nagu dul leefleefto oon Majeerteen kugu caynana micnaheedu ka turjumi mayso waddada saxdaa, laakiin adaan kula hadlaynaa. Majeerteen meeshan ma joogo. Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, nin Isaaqana waa tahay. Waxaan maqlayaa adoo leh waan soo noqonaynaa. Inaad beer lafama yeesho, beer baa tahay, beerkuna lafama yeesho. Goormaa beer lafa yeesha? Haddaad soo noqonayso ood xaniiye hayso ood raganimo hayso, shalay markii lagu dilayay aanu Buqdharkayn kugu dilaynay, ee aanu shanta shangeed kugu dilaynay, ee wiilashaada intaanu layno aanu shanta isugu xidhaynay iyagoo dhaawiciyo meyda qoriga suuga afkiisa ku xidhaynay, ilma adeeradaa barooranaya inay lahaayeen googarda soo qaata, maxaad u dagaalami weyde? Xaniyaha iyo raganimada hadda noogu hanjabayso.
War Dhulbaantowna guursada bay yidhaahdeen.
Inaadan muud gala eeg, xaniyaha iyo inaad raganimadaad hadda noogu hanjabayso ood noogu dhaaranayso, shalay markaanu raggaaga leynayna intaanu qabqabanno iyagoo dhaawac iyo meydba shan shan intaanu isugu xidhno qoriga suuga afkiisa kasoo laalaadinaynay, inaad xaniyahaasi maysan kugu jirin, tabartasi maysan kugu jirin aad maanta noogu hanjabayso? Goormaa tabartii xaniyaha yeelatay aad maanta noogu hanjabayso? Raggaad u hanjabaysan waa kuma? Midda kale, markaad leedahay waan soo noqonayaa, imise jeer baad soo noqota oo lagu dili oo sida adhiga lagu soo xaraysto toban toban iyo afartan afartan lagu soo qabanayay, oo tiknikada ugu dambaysa lagaaga furanaya Buqdharkayn intii aad la fakatay, Gooja Cadda kala fakatay, miyaa Buqdharkayn lagaaga soo furan? Noqod baa kuu dhiman. Miyaadan qaylinoo habar Isaaqoo dhan u qayshan oo Garxajis kuu iman oo Habar Awal kuu iman oo Arab kuu iman oo Ayuub kuu, maxay kugu kordhiyeen? Soomaadan arkayn iyagoo wada qaylinayoo leh haraad bay dilay, suug baa laygu haraad maanta o dhan suug baa igu dhacayay, biyesiya iyo futada iga taallaa iyo dhabarka iga taallaa. Soomaadan arkayn? Madan daawanayn? Maxbay kugu kordhiyeen? Dayn bay kugu kordhiyeen inaad islaamihii masaakiinta ahaa ee meeshaa jooga Habar Jeclay canjeeladii ka cuneeno oo kuwa mudaaharaada yeele bariiskii bay naga cuneen, dayntana si. Adiguna inaad sidaasaa tahay. Marka adigu inaad halkan nooga hanjabto matiin nin Habar Jeclaa markaa tahay. Adigu inaad erxaniyaanu kaa siibin. Awalna waxaad wax ku ahayd jimcadda yare xun iyo maleeshiyaadkan iyo waxaan reer Sheekh Isxaaq baad wax aad meelaha ku oroodi jirtay. Intiina inaad waanu qanimaysano, waxna waa leyna, waxna waa qabqabanna. Marka adigu inaad khayraad baa tahay, dowladdaada Waqooyi Bariya barakaysan inaad iska aaminto oo ku soo dhawaato bay horta danta kuugu jirtaa. Waa qodob ee qaran iyo riwaayaddan ka sheekaynaysa iska daa. Hadalku wuxuu kugu dhan yahay ninkii la odhan jiray kii afhayeenka idin ahaa ee Habar Jeclo, annagu SLMta xorowday ma nihin buu yidhi. SLMta xorowday ee xorta noqotay ma nihin buu yidhi, inta nimankaasi halkaa noo soo fadhfadhiyaan. Marka dowladdaadan barakaysana Waqooyi Bari inaad iskaga soo biiri, waxba inaad Isaaqan aad u socabtumaysay riwaayaddan aad ku jirto waxba Isaaq kugu kordhin maayo. Haddii Isaaq wax kugu kordhinayo, shalay markaan xabadda kula dhacayno, magaalooyinkaaga burburinayno, raggaaga leynayno, ku xasuuqayni, oo weliba aanu weliba Soomaalinimo kuu xeerinayni, bay Isaaq kuu soo gurmadeen, waxna kuguma kordhin. Tabar iyo raganimo iyo xaniyo Isaaq maanta usoo dhalanayaana ma jiro. Ha ismahadinina inaad waxba inaad halkan nooga dadka nin balaayaa iskaga dhigto tuurta buurtaan maaha. Beer baa tiin, beerra lafuma yeesho. Majeerteen baa xagga ka imanayo oo Majeerteen baa idinku soo duulayo. Haddii Majeerteen soo duulana rag u dhigmaanuna inay Majeerteenna iska difaacaan, Isaaqna iska difaacaan. Rag baryootama ma nihin. Rag waa raggii, rag waa raggaa taqaaniin, waa ragga awooddoodu idinku qasabtay inaad isbahaysataan ee aad isku jaastaan ood isku niigsaan. Maanta heerkaa ragga idin gaadhsiiyey wey. Ma nihin rag inaad loo baqa iyo rag inaad loo turo midna ma nihin. Haddaad inaad barida ruxdaan iyo haddaad niikisaan horta waa isku kaymid, laakiin adigu nin Habar Jeclaa tahay, nabadda inaad ilaashato inaad kuu fiican tahay, inaad naga afgobaadsataa may kuu fiican tahay. Inaad asxaan baanu kuu samaynaynaa, carruurihii iyo xoolihii iyo reer baadiyihii aad ka carartay baanu.
Habeen walba sonkorta iyo siinaa bariisko, ciyaalkaanu buskudka u qaybinaayo, islaamahanu adhiga lasoo rognaayo, naanayadii xaaladdu marka warramo oo reerihii baanu kuu haynaaye, adigu waad carartee, nabadda inaad amay kuu fiican tahay. Soolwaalkan iyo qararacdan iyo buskatuurkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo jamaadda yareeda reer Sheekh Isxaaqe gabalkeedu dhacay, waxba inaad niyaddu yaysan kaa raacin. Nabadaada ilaasho, reer waqooyi baryaa tahay, dowladdaada aamin, mashaariicda kaale wax ka qaado, ciidamada ka mid noqo, dalkaaga ku soo dhowow. Xaafadihii iyo carruurihii iyo reerihii sidaa ay ciidamadu u dhaqaalaynayaan, ay nabadda ugula nool yihiin, ay u dhex degan yihiin ciidanka, ayaa inaad ka dhaba. Marka adigu Burciyo Caynabaabaad ka soo qaylinaysaa iyo Burco waadna noo soo hanjabaysaa. Marka dooddaad inaad dood macna ku dhisan maaha. Ragga aanu rabnay inaanu xaniyaha ka saarno hadda yaa kuwan Garxajiska aad tidhahdaan, laakiin adigu inaad dhufaan baanu kaa dhignay, xaniyahana waanu kaa saarnay. Halka inaad qaw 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 nooga hanjabto waxba maaha. Inaad haddaad xaniye iyo raganimo leedahay, 500 oo wiil kaagama xidhnaateen dee Laascaano maa timaadid. Inaad maxaa kaa hortaagan? Waxaa kaa hortaagan soo rag maaha. Maxaad uga baqda? 3 sanay kaa xidhan yihiin, maxaad ugu iman weyd? Dad tabar iyo xaniye iyo raganimo hayso, goormaad soo noqon? Xaniye iyo raganimo iyo awood baa kuu soo kordhaysa. Awoodda ninkay usoo kordhaysa aniga wey, adiga maaha. Intaa aamin inaad marka adigu nin reer waqooyi bariyaa tahay, kugu fogaan mayno inaanu ku soo dhoweyno. Oo baaqaa maanta ka soo baxayay Habar Jeclo ee ay codsanayeen in mashaariicda ra'iisul wasaaruhu wada wax laga soo gaadhsiiyo, haddaad u baahan tahay waan kuu shidaya. Odayaashaa baaq wadaanu tixgelinaynaa. Marka shacab reer waqooyi bariyaad ka mid tihiin, waxaanaad isku xoqoqaysaan iyo nimankan huunada ah iyo kuwan lo'da raacdee Gibil iyo meelahan Arabsiya iyo meelahan ku nool ee qiyaaliga beenta ku nool ha iska mid dhigina. Nabaddiinna ilaashada, dowladdiinaad ka mid tihiin, dowladda awoodda badan ee waqooyi bari kusoo biira, wax ku darsada, saamigiina qaata, kaalay. Reer waqooyi bari baa tihiin, muwaadiniin baa tihiin, muwaadiniin baan idinku tixgelinaynaa. Haddaanu sida idoorka kale idin layn lahayn, beri horaan idin layn lahayn, laakiin waan idin tuureen, weli waadan dhaqaalaynayna. Iyadana intaasan kaga gudbaya. Tan aan kusoo gabagabaynayo.
Waryaa kuurinaya qofkaa tuurinaya.
Waqooyi bari inaad er nabad iyo wanaag inaad er midna uma baahna.
Qof baa Hurdaan u malaynaya siida.
Run baan kuu sheegayaa, wanaag iyo nabad inaad er waqooyi bari midna uma baahna. Ama Majeerteen u niiki ama u niikine, annagu inaad cidna uma niikino. Majeerteenna haddaad moodayna shalay kula dagaalamayay, ragga kula dagaalamayay waa ragga inaad er maanta ku hor fadhiya, waa raggaad ka nasan weyday wey. Iyo doorku qiyaali ba iska dhaadhiceen. Majeerteen baa nala dagaalamay, Majeerteen baa na dilay. Majeerteen kuma dilin. Shalay nin Habar Jeclaada iyo kal shalay markaan kugu dilay, kugu burburinayay oo 20-ka gaadhi oo tiknikada kaa qabanayay oon ciidamadii SLM oo dhan laayay, yaa ila socday? Mid baa ila socotay. Wixii hadda Buqdharkayn iyo Shangeed iyo nagu dhex marayay, Habar Isaaq oo dhan aad soo kaxaysatay, Majeerteen baa ila socday. Awoodda ninka raggaa inaadeen xaniyuhu xaniyahaad nooga baqaysaan Isaaqow maa inaad halkan la soo fadhiisataan Majeerteen baa sidana iyo Majeerteen, Majeerteen iyo idinkuba inaad is soo raaco ordo. Intaad is soo raacdaan baryaha waaweyn isa soo dhaco, noo imaado. Annaga run kuu sheegayne, orda baryaha isa soo dhaca ama isku niinki ama dhaanis watunta, waxba nagama keeni gelin. Suuga afkiisa nabadda ku xidhan tahay inaad qoriga suugaan wadana soo maad arag, kaasay nabadda ku jirtaaye. Adigu reer waqooyi bari baa tahay, haddaad edabdarrada joojin weydo waa kulaynana, si xun baan kuu dilayna weliba. Annaga run kuu sheegin, hadda wanaag baan kuu samaynana, weli waqooyi bari baan kuu xirinaynaa. Edabdarrada haddaad joojin weydo, wallahi cagtaanu ku marinayna iyo bilaahi tallaahi habar xiranaysa kaa fakanay. Hadalka waad idiin soo dhig, miskiinka yaree qaylinaya hadalkiisa ma baani.
Ha, Ethiopian soo dhowow. Ninka Ethiopian bas igu sharaf, kadibna inaad argacali aynu samayno. Waxaan rabaa bal dhowr su'aalood oo horta hordhacan ku weydiinaya. Kow, Ethiopian, intaadan mawduuca gudagelin horta soo dhowow. Mawduuca kole waxaad ka odhan karayso meesha ka socda. Ninka waa nin waa qoladii Gujis iyo ay jeclaayeen, ay odhan jireen annagu reer Banu Xabuushaan. Ninka waa nin Xabashiya, ninka meesha saaran. Thaniyan, wiilasheedii baa qaylqaylinaya, marka ii dulqaatay, ii sabra. Thaniyan, waxaan rabnaa inaad iiga jawaabto su-aasha bal SSDF iyo SNM meesha iskala jaan qaadeen, saaad bal ugu adeegateen, bal wixii Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ku baray. Dee hana nahay rag kolley nin rag saaxiibana waynu nahay, siyaasina waa tahay Geeska Afrika ka falanqooda. Sidoo kale waxaa jira gabadh Tanzaniana oo ku hadasha luuqadda Soomaaliga. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, gabadh Kenyana oo magaceeda Gladys la yidhaahdo oo iyadana afka Soomaaliga ku hadasha oo profesorada. Marka aniga dad badan baan rabaa inaan inta keeno, wiilkan oo isaguna Ethiopiana. Marka aad iyo aad siida bal soo dhawow, Ethiopian Daily, siidaa saaxib.
Niyo waan dhammaan horta waan idin salaamay sida gebi ahaan waxa u dhan tihiin. Horta waxaan leeyahay hambalyo.
Waxay dhahaan luqadda Amhariga waxaa lagu dhahaa farasu yadarasado inji bay dhahaan ay wagam. Waxay dhahaan fardaha goobta dagaalka way ku geeyaan, laakiin ma dagaalama baa la dhahaa. Waxaan leeyahay horta qabiil Soomaalida qabiil qabiil bay u degtaa, qabiil walbana taariikh buu leeyahay. Etoobiya waxaad ogtihiin 8 sana baan iska jarnay, waa gumaystihii Talyaaniga intuuna haystay. Dad Soomaaliya oo gumaystihii taariikhdu baray ku faanayaana waan arkay. Waa eeb qof Soomaali inuu dhaho Talyaani baa dhulkaa na siiyey ama Ingiriis baa na siiyey. Waa eeb oo wax weeyaan taariikhdiisa iyo magaciisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa buu ku xadgudbaya. Horta taas halkaas baan uga haraya. Midda labaad, yo SSDF iyo SNM, anigu waxaan bilaabay inaan akhriyo taariikhdooda markaa jaamacadda first senior year markaan ahay, sanadka koowaad markaan akhrinayay. Book waxaa jira Ethiopia ka qortay oo la dhaho Hidden Friend in Somali baa la dhahaa, saaxiibka qarsoon aan Soomaalida ku leenahna baa la dhahaa. Buuggaas jaamacadda baa lagu dhigaa, qofka Ethiopia jooga wuu akhri karaa, waan u tilmaami karaa. Taa micnaheedu waxay tahay SNM iyo SSDF inay Ethiopia saaxiib la yihiin si loogu burburiyo qaranka Soomaaliya. Tusaalena waan caddeynna waa kuu keenaya. Caddeynta aan kuu keenaya waxaa ka mid ah 1984kii markay imaadeen, 1970ga SSDF baa kasii horeysay. Markay yimaadeen SNM baa ka daba timaaday. USC baa gadaal damba ka imaaday, laakiin USC way diiday. USC waxay rabtay inay xilka qaadato. Buuggaasna wuu ka sheekeynaya. Annagana idinka waxaa nagu soo dhisteen ONEG oo ahayd Oromo, ONLF Ogaden Liberation iyo Eritrea Liberation oo EPL ah iyo Tigray Liberation oo TDF ahayd. Intaa baa nagu soo dhisteen, idinkana dagaal baa nagu hayseen, annagana dagaal baa nagu haynay. Marka isku dowladeenana 1991ka hal mar bay isla dhaceen. Hal mar bay dowladda Siyaad Barana way dhacday, dowladdii Mangista Hailemariamna wuu dhacay, asigna wuu araray. Marka jabhaddii idinka nagu soo dhisteen, Tigray Liberation Front iyo Eritrea Liberation Front, ELF iyo ONEGT, wadankii markay qabsadeen way ku midoobeen, wadankii dowlad bay u sameeyeen. Laakiin idinka SNMT iyo SSDF tina niika bay bilaabeen, maalintaas ilaa iyo maanta bay niikinayaan. Ma fahamtay? Soo siraaday sidaa doontabaala way niikinayaan maalin walba. Falfiiri Meles Zenawi baa ay u niikinayeen. Meles Zenawi wuu dhintay. Mangista waxaa imaaday ninkii la dhihi jiray Haile Mariam Desalegn, nin iska maskiin buu ahay, iska laangaab buu ahayo, qolo Walayta la dhaha buu ka dhashay. Xilka waa lagu qabsaday. Oromadii baa Amhaaradana Tigreegay ka baqayeen, Tigreegana Amhaaraday ka baqayeen, dhexdii bay ka dafeen Oromadii. Maantana Abiy Ahmed bay u niikinayaan. Bal fiiri inay niikinayaan baa kuu sheegaya. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, waqooyi goboladan Somaliland laysku dhaho 53 warshadood bay lahaayeen: midda sibirka, midda kaaluunka, midda dharka, midda daawooyinka, midda habadda soo saarto. Kulligood inay soo furfureen ayaa Diridhaba iyo Maqale iyo Bahardar baa lagu. Haddaad imaado Ethiopia, ballan baa kaa qaadaya Darwish ina adig baabuur kugu qaado oo hal hal kuu tuso, hal hal baa kuu tusaya. Waxa qalabkaas soo furfure waa SNM iyo SSDF weeyaan. Marka ani waxaan isweydiiyey, walaalow, Siyaad Barre wuu baxay sax, caruurtii aad dhasho Soomaali ilaa Raaskambooni ilaa Raas Caseer way dowlad ugu sameyn weysay, caruurtaada mustaqbal ugu sameyn weysay? Maanta caruurta Soomaaliya, kan Hargeysa ka imaaday iyo kan Jigjiga iyo kan Gaarisa iyo kan Garoobe iyo kan Muqdisho, Libiya baa lagu gumeeyaa. Been sheegaya? Intaasna waxaa gaarsiiyey nimankan u niikinaya Oromada iyo Habashida. Bal fiiri, hadda waxaa la leeyahay
Ha, kaa Isaaqa ayuusan isbaabi'inin. Gujisow, soo bax, soo bax.
Maya, raggan Waa naqaanaa, hidden friend baa la dhahaa, book baa ka qorna, saaxiibada qarsoon aan Soomaali ku leenahna weeyaan.
Ninkii aad jeclayd baa halkan jooga.
Waan kuu sheegaya, believe or not weeyaan. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa 1960 markay Soomaaliya ay isku darsamayeen, horta waxaa jira Somaliland waxaa loo yaqaanay Somaliland British, Soomaalida koonfureedna waxaa loo yaqaanay Somaliland Italy.
War Darwiishow, inoo duub, waa xadiisa, inoo duub.
Inaade fiiri, Somaliland British waxaa loo yaqaanay Soomaalida waqooyi, Somaliland Italy, fiiri hadalkayga si fiican u faham, Somaliland Italyna waxaa loo yaqaanay Soomaalida koonfureed, Somaliland Frenchna waxaa loo yaqaanay Soomaalida Jabuuti.
Nimanka kaleetana oo Soomaali Galbeed iyo NFD na waaba la siiyey. Ile Soomaalida xilligaa dhulka ugu weyn East Africa bay haysteen. Okay, nin Soomaaliya wuxuu ku doodayaa Ingiriis baa dhulka isii. Ogow, Darwiish Taleex dagaal culus baa ka socday. Nimanka Dhulbahantaa Darwiish la dhaho in qof madow ay la hadlaan waxay bilaabatay 1960kii kadib bay bilaabatay. Ka hor waxay la hadli jireen, la dagaalami jireen dadka aadaanka Ingiriiska iyo dadka Talyaaniga la dagaalami jireen. Waxaa buug waxaa jiro 18, waxaa la qoray 1889kii. Nin waxaa qora la dhaho Will Smith, nin la dhaho, wuxuu yidhi nimanka Darwiishta ah waxaa arkaysaa nin dhaawac ah oo nin kaloo dhaawac dusha ku sida xoogay qabeen. Waxaan isweydiiyey, Somaliland toddoba qabiil baa tagta. Toddobada qabiil, lix qabiil Ingiriiska saxiix buu la samaystay. Dhulbahanta buuro inuu koruu yiri, aniga ma doonayo dhulkayga, nin heshiis kalama galay, waa dagaalamaya. Ma fahamtay? Waa dagaalamaya. Ninkii shalay dagaalamay, dhulkiisa wiilashiisa ku waayay, diyaaradihii lagu kiciyey, gumaystihii la dagaalamay baa maanta ninkii gumaystihii shalay la socda wuxuu leeyahay Ingiriis baa ikaa siiyey. Ma fahamtay? Aniga waxaan la kulmay nin Marcos la dhaha weyaan, af Soomaali buu ku hadlaa, waa cadaan, hadda Laas Aanood buu joogaa. Ninkaas Addis Ababa baa ku kulanay, hotel la dhaho Hilton baa ku kulanay. Waxaan weydiiyey, waniyo Laas Aanood baa tagtay, maxaad ka aragtay Laas Aanood? Wuxuu yidhi rajo buluugan baa ka arkay, blue hope buu dhahay, rajo buluug baa ka arkay. Waxaan ku dhahay, sidee kuula muuqataa? Xilligaa ka hadlaa waa 9 sano ka hor, 9 sano ka hor. Wuxuu yidhi dagaalada waa ajiib, dadka cadaanka aad bay analyze u yihiin. Wuxuu yidhi the matter of time weya, waqti bay ku xiran tahu dhahay, waqti bay ku xiran tahay. Waqtiga hadda wuu isku dhammaaday. Aniga Guji wuu isdabaalinaya, wuu jaakiraya. Aniga waxaan leeyahay Waxaan leeyahay hadda ka hor nin xoog weyn iyo nin aan xoog lahayn oo tabar yar oo gaaban oo aate ninkii gaabnayo aatihii baa boobooday, waa laga celiyay.
War Gujisoo soo bax.
War joog, war joog. Nin 2 mitir oo gacantiisa intay dhantahay yaabaysa buu isku wawaale. War joog, joog, nag wuu diiday. Markii dambe waa lagu sii dayey. Markii lagu sii dayey, sidii dharkii baa loo dhaqay, sidii dharkii gasaalada dharka dhaqaysa amar baa loo dhaqay. Markaasuu wuxuu dhahay, joog joog elis maahine, maxaad gacmaha iiga qaba weyseen? Hadda SNMta waxaan leeyahay jooga, nimankaas Darwiishta inay dhintaa ma u maaleeyaanba. Taariikhdooda markaad akhrisay iyo kuwa maanta joogo waa isku mid. Hub bay heleen, saanid military bay heleen, ictiraaf bay heleen, maamul Soomaaliya ka mid bay noqdeen. Haddaad xabad agtooda u rideen sidii shalay 1984kii, sidii 1984kii Ethiopia aad ku soo ararteen baa ku soo arari doontaan. Intaas markaa uga gudbo, taariikhda baa waxyar dib ugu laabanaya. Buug waxaa jiro la dhaho Union. Unionka buuggaas waxaa sheegayaa markuu Ingiriiska horiyadda siinaya Soomaalida kale koonfurta mahmiyad traditional government bay 10 sano haysteen. 10kii sano markay haysteen, 32 nin ergaba aad Soomaaliya koonfur aaday oo waqooyi ka tagtay. Waxaa ka mid ahay Garaajama aabihiis baa ka mid ahay iyo Maxamed Ibrahim Cigaal. Markay tageen koonfur, markay tageen okay, anaa ku siinay. Ya baba, silka ya warano, okay, orod ha musqusha but
Ha, markuu dhameeyo de waad aragtaan.
Waayahay.
Gujiso.
Maya, maya, taariikh adag.
Odayga anaa muud saaray maadaama familkii la hadlay Qofka waa la yara Gujisoo soo noqo.
Taariikh culus. Taariikh culus horta odaygu waa dhacay. Odaygu waa dhacay.
Gujisoo soo noqo. Guji soo noqo ku
Gujisow kaale korkaale. Waxaa ceeba, maya, waxaa ceeba oo wax laga yaqiiqsooda ah oo wax xun ah in lagu yidhaahdo niyo basaas baa noo ahayd oo dadkii badaha laga iibinayay dhowaanta aan la yaabanayn. Anagoo caddayn buuxdaan halkaa waa isna laleeyahay basaas inta sigtooga loogu yimi laleeyahay basaas baa walaal noo ahayd.
Jira.
Alla ceeb, alla ceeb.
Sorry. Sorry. Waxaa jira
Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto.
1960gii 32 erga oo Garaajama aabihiis ka mid ahay iyo Maxamed Ibrahim Cigaal baa koonfur tagay. Koonfur markay tageen, horta ma ogtahay Soomaalida dhan markay isku tagaan dadka waqooyi minority bay noqonayaan. Waxaa imaanaya Digil, Mirifle, Haawiye, Daarood, dadka cadcadka wixii dhan. Nimankii markay meesha tageen xil baa la siiyey. Xilkii waxay dhaheen anaga, waxay rabeen ayaga in 50 la siiyo Soomaalida dhanna 50 qaadato. Waana wax that's no make sense. Waxay dhaheen cadaalad dara baan aragnay. 1960ga waxay isku dayeen afgambi. Bal fiiri dadkan SNM tan, weligood qaa'imul wadaniyiin waay. Markay koonfur u tageen 1960gii waxay isku dayeen afgambi bay isku dayeen. Ogow, ra-iisul wasaaraha la siiyey, wax walbaa loo sameeyey. Okay, way soo baxeen. Bal fiiri, waxay dhaheen anaga cadaalad darro baan dareemaynaa. Maanta bal fiiri, 82 xildhibaan baan Somaliland ka jirto, 62 xildhibaan Isaaq baa qaatay, 28 wasiir baa jirto, 21 wasiir Isaaq baa qaatay. Saddex xisbi qaran baa ka jirta Somaliland, saddexda xisbi qaran Isaaq baa haysto. Okay, Ilaah baa kugu dhaariyay, ninka kula mid ah oo deegaan dhulkaada dhul la mid leh oo rag iyo rabi leh, sidoo kuga aqbalaya? Sidoo kuga aqbalaya? Baba silkiya warano indee ye waan imaanayaa.
Ha, familka markaad la hadlayso muud gal. Kolley waad aragtaan ceebta ku dhacday.
Waay ma Wuuba dhameeyey dee odaygu, waa wixii kale uu ka hadlaya waa taariikho intii inaga anfacaysay innaga totally ba in bay inaga anfacayso, intii inaga anfacayso
Deme waa loo sheegay horgal xun baad ii ahayd baa la kurtuna anigu intaasaa qalbiga jebisay.
Ah, annaga in baana anfacaysa mogta hadalka o dhan ma garanaysaa, qayb gaarana anfacaysa, qaybtana anfacaysa waxa weeye 91-kii dadkii halkaa tegay ay horgallo dhahayeen. Ah, ma dhamaysay? Aa dhameeyey waa maalneed odaygu. Horgallo ay ahaayeen hadda 2006 25-kii hadda ahaana aanu dirqi iyo laba daran kaga qaadnay iyagoo badda bixinaya, ma garatay? 2026-kan iyagoo badda bixinaya oo leh Etoobiya waata dhulkay way wanaagsan tahay, weliba ummadda iibinaya, aanu ku qaylinay ka dhigay ka dhigay. Marka annaga taasaa naga anfacaysa moogta, waxyaabaha ina anfacaye xaqiiqiga ah ee jira ee maqraantigu ninka Itoobiyaanka uu hadda inoogu maqraanti furay ee ay iyagu la qaadan waayeen inay ka jawaabaan bay ahayde. Taas weeye qodobka intaasaan kaga gudbay.
Ha, laakiin Laakiin iyo horta arrinta kale iga yaabisay waxa weeye, hadalka waad ku soo celinayaa, maxay tahay sababta wiilka Isaaq u cararay markii Ethiopian Daily uu hadlay?
Dee maya, Xaqiiqda de weeye, ma wax loo adkaysan karaa qodha?
Waxaanu sheegayo dhan waa xaqiiqo, waxaanu sheegayo dhan.
Adigu Adigu ma u adkaysan lahayd hadda haddii laynagu yidhaahdo si caadiya waxaasaa samayseen, saasaa yeesheen, oo wala weliba reference lagu diray lagu leeyahay buug hebel?
Dee dee wuxuu u cararay Dani Diiniyow, waa ninkii jabhadda u sameeyey ee u yeedhay ee u shaqaynayay wey.
Maya, waxaa ka daran War maya, waxa waxaa ka daran
Ninku addoonka u ahaa wey, waa ninku addoonka.
Shirka 1991 Burco waa kuwa fadhiya Amxaaradu.
Maya, waxa
1994 waa kayna Cigaal Addis ugu tegay isagoo leh Somaliland Ethiopia ku dara oo laga diiday. Waxaasoo dhan waxa uu ninka hayo.
Waxa de Maya, waxaan reference haddii loo hayo buugagii lasoo hordhigayo waa dhib. Innaga haddana waxaan idhaahno dee naga qaadan maayaan moogtahay, laakiin ninkay ula tageen hadduu waxaan ku yidhaha soo ceeb maaha. Meesha dhibku ka jira xoge aniga iyo Diini iyo magaranaysa Darwiish iyo waxaa ku yiri dabka iyo kabtanka iyo dhammaan haddaynu maanta o dhan inagu Isaaqa wax ku naano, dee waxay isu haystaan iska caabin bay nagu jirto, waxay koranayaan waa beenalayaal bay wayna dafirayaan innaga. Laakiin wiilkii ay ula tageen oo buug qoray, hadduu buuggii saa u kala bixiyo, hadda dabku waxa weeye waa document soconaya, ma garatay? Saa hadduu wax u kala bixinaya, adaa qortay bay kuna oranayaan moogta. Laakiin wiilkan ma oran karaan dee adaa qortay. Markuu saa u kala bixiyo, xilligaasay ahayd taariikhdu, xilligaasay ahayd, haa, waa wiilka tabakaayada ku darsadeen, dee tabakaayada wiilka ku dareen wey.
Amay, laakiin waxaan la yaabay okay, aniga midda aniga aadka ii cajabisayba waxay tahay ninkan Ethiopian waa jeclaan lahaa inuu dee maadaama aniga dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadla aad baan u jeclaa inaan la sheekaysto. Ninkan wax kasta taaka taaka kasta Soomaaliya ka dhacday he knows, Soomaalina maaha. Bal adigu si dhawaa kaas aniga waa yaxyaxay iska daa wax kale.
Waa loo sheegay
Niman sirdoon oo Ethiopian oo xog fara badan hayaa jira. Marka I don't know inuu nimanka usoo shaqeeyey, ma garanayo.
Maya, waa loo sheegay, Loo
Maya. Maya, ninkan wuxuu habeen hore noo sheegay suu Soomaaliya ku bartay, UN ku la shaqayn jiray, iyo buu la shaqayn jiray, kaamaanku ka shaqayn jiray. Sidoo kale wuxuu saaxiib la noqday markuu jaamacadda dhiganay, waa suu isagu ii sheegay, haddaan beeninayo kolley isaga waa jooga, waa inoo jawaabaya, inuu dhalinyaro Soomaaliya saaxiib la noqday. Marka nin aad maaragtay xog badan u hayo weeye. Thaniyan, waxaan kaloo arkay nin gabadh Tanzanian ah oo afka Sawaaxiliga ku hadasha, waxay tiri dadka keliya ee Tanzaniyaanka u adeega ee noo adeega ee Soomaalida ah ee sida wacan noogu shaqeeya ee ama xogo haddaan uga baahana aan ka helnaa they are from Hargeysa. Marka weliba af Soomaali jajaban bay ku hadlaysaa oo de silac ah, laakiin xoogaa waxaad moodaa maaragtay inay aad u ogtahay xogta. Siidaa dailyo, siidaa saaxiib si fiican.
Waan ka humahay aw dee aw haaskii baa shifta shaqaynaysa oo gabadh yar baa liga tagay.
Niyo waxaa jirta aniga niyo SNMta aad baan u taageeri jiray, laakiin maalintaa ka booda waxay ahayd markii akriyay buugga xasuuqii Boorama ka dhacay iyo 1994kii markuu Ibrahim Igaal imaadee Ethiopia uu yidhi Ethiopia inaan ku biirna baa doonaya. Markaas baa niyaddeeda waxaan weydiiyey, war dadkan Soomaaliya maaha miya? Maxaa keenay ayagoo Soomaali ka arara inay gumaystaan Ethiopia ee dalbadaan? Ma fahamtay? Maalintaa kadib baaritaanka markaan sii sameeyo, sidii xaarkii bay igu soo uraan, sababtoo ah waxa iga dhaadhacaynin dad walaalka ah oo.